Ey haddaad ka badido, cayrida hadda ey ka badiso, waa kaa soo horjeesaa, markaasuu waac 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 kuu leeyahy. Abiy Axmed ey waaye madaxweynuhu marka wajaanshuu ka badiyey, waa wixii madaxweynaha laga malaynaya waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxaan u arkaa horta fashilniga inay tahay. Madaxweynahana aad iyo aadaan ugu xumahay in oo macnaha sharaf daradaas ay ku soo dhacdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, shacbigaaga waa ku berber taaganyay, waanu iskaa dhinac taagaynaa, mudaharaadyo waaweyn ayaanu muujinaynaa oon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la berber istaagana insha Allahu tacala. Waana mahadsantihi.
Maxaa waalay sunaa loo diyaariyaa layidhi shalay dooli camal waa la siin tegey.
Madaxweynaha inaad soo xumayseenna waa ka jawaabi doonnaa. Mowqifkeennana meesha uu shalay taaganya ayuu ka sii fogaaday, oo annaga weliganba dad waxaan nahay dhulkooda iyo dadkooda iyo baddooda iyo wax walba ayagoo ay leeyihin ka difaacan jirin.
Jaale madaxweyne, daraad markaa nambar 4 annaga dadweynaha ay shacabka iskugu imaanayo oo meesha kuma dahraadayna, ballanteenna may ahayd Etoobiya inaan iska reebno. Maxaa sababta kuu waday adiga hadda annagana horkacay, haddana adiga le ka aaday miya? Marna shacabka waxaad leedahay Etoobiya la iska reebo, Etoobiya aan iska reebno. Daraad ballanteena way ahayd Etoobiya inaan iska reebno, saasaan isku ogeen. Baahida hadda noo ku waday maxay tahay? Ii sheeg.
Waayo maanta Etoobiya iyo Soomaali markii la anagaaba taajiriin ah, annagaa ka lacag badan, qani ah, waddan korontada ay ka dansan tahay oo biyihiina ay kusoo xigaan in laga jarto, in adigoo madaxweyne inaa aadid aad iyo aad aan ugu xumahay. Waxay ahayd ee ila mudneed inaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, dadkaas camal inaad dirtay ahayd. Waayo adiga waxaa kugu tashanayo Soomaali dhan ayaa madaxdooda tahay. Adi haddaa bahdilmatina, Soomaalida dhanna waa la bahdilay. Marka dhib male, tan waa qaadanaynaa guuldaradan.
Etoobiya aad waa ku qaldanaayay, jawaabteedana waa soo helay. Qofka hadduu xukunkaada hadduu aad adkayn, wax badanaa la kulmay. Madaxweyne nin aad adag ma aha, nin oo meesha laga soo gelayo dareemayo ma aha. War maxuu noo sheegayeen? Waxay noo sheegayeen maxay ahaayeen? Etoobiya maxayna dhaheen? Wax naga dhahey male, waddankeena ku soo duushay, waa inaan iska helaynaa.
Meel kastoo danta Soomaaliya ku jirto ma ka gamanaya madaxweynuhu. Haa.